Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba walaashin Bariiro dib dambe idinkugu soo laabatay. Maanta maxaan rabnaa inaan sameeyo sidii sariirta aada u carfi laheyd iyo sidii guriga daahyadiisa aada u carafsan laheyd. Miiskaygii aan filimka ku sameysanayay ayaan sariir idinkaga dhigi doonaa oo aan idin tusi doonaa habkii aad sariirtaada adig iska laheyd aada u carafsan laheyd. Habkaas ayaan rabaa in aan kaa tusiyo halkaas barkinta habkaad u carafsan laheyd iyadiyo wixii iska fudud. Marka hadda daawasho wanaagsan. Haddaad jeclaataan, subscribe ku sameeya haddaad cusub tahay. Haddaad jeclaatid, waa inaad thumb up ku sameysid si aan u ogaado waxyaalahayga qurxinta, iscarfinta inaad ka hesheen oo aad xiiseynaysaan, si aan kuwo kaloo hor leh oo cusub aan usoo geliyo. Adiga iyo waxaan idinkaga dhex baxaa habkii aan wax u sameynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waad ii jeedaan meeshaan alaabtan ku haysto, wax wixii aan wax ku carafsanayay. Meeshan waa bustihii oon rabo wax inaan idinku tusiyo wixii aan ku qaban lahay. Kana waa taraawmiskigii, waa budo cad. Roogaga xitaa waad ku shuban karta. Waa budadaas cadaanka. Carafteeda markaad guriga ku shubtid oo adduun kale aad ku buufisid, kaala arag. Barfuunkan aan jeclahay oo diamondka ku dhedhegan. Barfuunkana waan jeclahay, caraftiisa uu adag yahay. Labadaas barfuun, midka diamondka uunsi uunsi camal usoo carfaa. Kan waan jeclahay, caraftiisa aad iyo aad ayaan u jeclahay. Midka madowgana asna sidoo kale. Shantan shay markaan aniga aan gurigaygu isticmaalayo, caraftiisa waad raadinaysaa barfuunku yahay iyo muxuu yahay, because waa laba air fresh oo kala duwan, waa laba barfuun oo kala duwan, waa taraawmiskigii, waa shan udgoon oo isqabsaday. Marka hadda waxaan bilaabi doonaa habkii aan, maxaa la dhahayay, ii sheeg, aan u sameyn doono iyo habkaan wax u fidinayno. Haddaan sariirtayda idima geynayay, miiskaygii yarka ahay ayaan muufiga ku duubayaa. Asigaan rabaa inaan tusaale ahaan idiin siiyo. Hadda waa kaasaha marada meeshay ka rogan tahay waxaan kasoo qaaday, because miiska ma rabi inaan wax ku buufiyo, barfuunku iga gaaro. Waxaan taraawmiskigii aan gacanta ku shubanaa oo aan rabaa inaan idin tusiyo habkii aan sameyn lahay. Habka marka aan sameynaya maxay tahay? Maradaanaan soo qaadaa. Taas kore waxaan ka mathalaa maradii oo sariirta ku goglan. Tan hoosena waxaan ka mathalaa inuu yahay joodarigii. Marka joodariga haddaa rabtidna, waxaad sameynaysaa busto yar aad korka ka saaraysaa, sida hadda bustahan meesha ii saaran oo kale. Sidaas ayaad taraawmiskiga ugu bibidsanaysaa. Wax badanaa ku bibidsanaysaa. Aniga ilaa miisaan joogaa, ma rabo inuu iga khasaaro. Hadde waa ii jeedaa, wax yarna meesha iigu jirtaa. Barafuunkaasa soo qaaday. Barafuunka unsi unsi camal usoo carfaa, aad ayaan u jeclahay. Hadda markaan saan u buufina, taraawmiskiga caraftiisa waa yaabaysaa. Kana sidoo kale caraftiisa wuu adagyahay, beelana waaye. Gadaal dambe wuxuu ka noqonaa joob. Xitaa waxaan ku buufiyaa aniga barkimada waan ku buufiyaa. Labadaas barafuun na barkinta ku buufiyaa. Xitaa air freshadan hadda waan ku buufiyaa, kanaan ku buufinaa. Labadoodan air fresh midba midka kale wuu ka daran yahay. Hadda shantii carafoo isqabsatay. Gurigayga haddaad timaadid oo i tiraahdo maxaa kasoo carfaya, ma aqaaniyaan ku leeyahay. Haddaa isii weydiisidna, waan kuu sharaxa, adiga lee ku dawaaqmaysid in markaas aan ku tusiyo habkii aan wax isugu dardarsaday maahane. Marka sidaasaan sameeyaa aniga. Maxay aheeto, barkintaada saasaa u saaranaysaa. Carafta hadday iga kamkamaysa haddaa aragtaan, waad yaabaysaa. Sariirtaad ku seexatid maba ka kacaysid. Xaaji hadduu meesha joogana, hadda shaqada intuu jiro gurigiiyaa mar igeeyuu leeyahay. Hadda waad ujeedaan, insha Allah. Suulashan way ii taagan yihiin. Waa in, maxaa la dhahaa, wixiigan aad sameynaya aada baraweysaan si aad u ogaataan.
Waxaan u malaynaa in aad ka bogateen oo idinkana sidaas aad sameyn doontaan, because aniga ma u baahnay inaan Maarkino aan wixii sameey oo la ifiirsado, alla waan sameynaa aadan dhihin oo keliya, laakiin ficilkii aad sameysaa. Hadda maxaan sugaa? Hadde waa adigiyo samaysay, dhaqso. Intaan dib dambe isaga kulmi doono, waa walaashiin Bariira oo idin dhehayso aan is carfeyno. Carafta maanta gurigayga ka bixayso iyo qaacqaaca ka baxayo gacmahayga xitaa aniga dhan waa soo carfahan ku dhahay, carafta iga baxayso. Insha Allah, waa walaashiin Bariiro oo idin dhehayso intaa dib dambe aan isaga kulmeyno, kheyr badanaan idin rajeynaa. I love you so much, guys. Videoga haddaad jeclaateen, hadda waa inaad suulka aada dhag siisaan, su-aasha soo weydiisaan. Haddaad cusub tahayna, hadda si aad mar kale aada u fiirsatid waxa walaasha Bariiro ay soo gudbinayso, subscribe ku sameey. Oo markaa subscribe-ka ku samaysid, geed yaroo bell-tiyaa jirtee hit garey si notificationka uu kugu soo galo. Inta notificationka noqonin, mar alla markaan wax soo post garee day, then who is it? Barira is here. Barira is posting something. Istaaghe, ha i fiirsanine, kac, dhaqso sameyhe, sameey, ha i fiirsanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.